Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku maray saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kula kulmay bulshada ka ganacsata xoolaha oo uu ka waraystay xaaladda saylada, waxaanay bulshadaasi cabasho ka muujiyeen golaha deegaanka, iyagoo sheegay inaanay wax biyo aanay helin sayladu.
Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haystaa dhib, dhibkanna haystaa waxaa ka mid a dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alla wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan.
Oo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta, weliba xantiisa waxa lagu xantaa inaanu boorigaar suuqiisa ku marin, laakiin saaka waa lagu badan yahay, saaka waa lagu badan yahay. Waxaan madaxweyne leeyahay, hadalka waxba lama qariyo. Tawaangida halkaa saaran waa foojari, waa la saaraa, booyad maran baa la keenaa, waa laga noqdaa, waa foojari wey. Waa dhegayso, waxba la qarin maayo. Xoolaha adhiga maalintii 6000 oo neef baa dhinta, lama kaantarooro. Geelu waa la mid. Xoolaha in la kaantarooro, cid loo sameeyo oo waxa dhaqaaleenna ka soo baxayo loo sameeyo oo odayaasha loo xil saaro oo dawladda hoose hoggaamisa. Madaxweyne, saasaanu kaa doonaynaa, waananu kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu dhammaaday muddaxileedka golaha deegaanku. Madaxweynuhu oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dee war wanaagsan baa inoo sheegteen dowladda hoose iyo booliiskaba. Warkaa waxaa lala wadaagaya dee bulshada aan u shaqeyno. Qolada la doorto ee cod lagu doorto saadoo kale iyo cid lamidaba waxaa imtixaanka ka qaada bulshada. Iminkana waxaa taagantay waktigii imtixaanka aa gelayseen. Dowladaha hoose waktigiina ugu dhammaaday, muddo dheeraadana waa ku darteen. Dadkuna imtixaankii iyo wixii aad shaqaysateen baa idinla hortaagan yihin. Dee markaa waxaa laydinka rabaa inaad bulshada iyaga aad soo heshiisaan oo cabashadooda wax ka qabataan intii suurtagala. Haddaynu inagu halkan maanta o dhan isbogaadino, dee imtixaanka inaguma qaadno. Qolada dowladda shaqeysa, booliiska iyo militariga iyo iyagu wadday maraan waa maamulo, cidi shacabka isma gaadhaan. Askariga qaldama janankiisu waa abaal mariya, jananka mariya madaxweynihiisu waa abaal mariya. Iyaga waddayno gaabay ka booda. Innaga waxay saameynaysa maanta sayridda ka qaylinayay iyo kuwa halkan soo taagan iyo wixii wadda aynu soo marayn dadka degan, imtixaankeedii adu kugu soo horreeya. Anna kormeerkii baa laleeyahay maad qabanin hadday wax xumeeyaan. Dee imtixaankaasaan uga bixina baa laydinka rabaa. Dowladda hoose meelaad joogtaan ba aad iyo aad baa mahadsantahay.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa cabashooyin badan oo dhanka waxqabadkii kaga imanayaan bulshada. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.